Hoose heer Marko, fadhiga ha laga kaco, masaajidka Saydiisha Cali Maye aan ku tartanno, aana dhisanno.
Magaalada Marka ee caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu qabtay munaasabad dhagax dhig ah oo lagu bilaabayo dib u dhiska masjidka Sheekh Cali Maye oo ka mid ah masaajidda ugu qadiimsan magaalada Marka. Masjidka Sheekh Cali Maye oo dhisan muddo sannado ah ayaa hadda waxaa ka muuqda burbur xooggan oo gaaray qeybo ka mid ah gudaha masjidka, gaar ahaan dhanka goobaha weysada, qeybaha kale ee adeegga iyo sidoo kale saqafka sare ee masaajidka. Xilliyada roobka waxaa dhacda in biyuhu ka soo daataan qeybo ka mid ah masaajidka, taasoo muujinaysa baahida loo qabo dib u dhis iyo dayactir ballaaran.
Halkan oo ah masaajidka Sheekh Cali Maye waxaa si habsami leh kaga socda siyaarada caalamka weyn ee Sheekh Cali Maye, halkaas oo ay isugu yimaadeen dadyow aad u fara badan oo ka kala yimid meelo kala duwan.
Dhanka kale, waxaa magaalada lagu soo gabagabeeyey munaasabadda siyaarada Sheekh Cali Maye oo maalmahan socotay, taasoo sanadkii mar la qabto, waxaana ka qayb galay culimo iyo bulsho aad u fara badan oo ka kala yimid gobollada dalka. Culimada ayaa si guud uga hadlay muhiimadda siyaarada iyo dhagax dhigga dib u dhiska masjidka.
Waxay jamaacada intaan weyn ee intaan qofood isugu yimaadeen in maanta ay ka qayb qaataan dhagax dhigga masjidka Sayidii Sheekh Cali Maye. Runtii uu ka muuqdo burbur badan, ayna culimmadan u diidi doono, ayaga ayaa ka hadli doona. Halkan jamaacadii isugu yimid dhammaan waxaa jooga waalidiin ayaa halkaa jooga oo hadda uu ugu weyn yahay Sayidii Sheekh Cabdiraxmaan Abuumaye, Sheekh Sayidii Sheekh Cali Maye. Waxaa jooga alwaalid Sheekh Ibraahim Sheekh Aba Cali Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maye. Culimmadii ayaa halkan joogaan.
Waxaa sharaf weyn noo ah in aan maanta ka soo qayb galno siyaaradii nii weynaa, shiiqanii weynaa, siyaaradiisa inaan ka soo qayb galno ayaa sharaf noo ah. Waxaa kaloo sharaf noo ah in aan maaragtay, maxaa la yidhaha, hato goobjoog aan ka ahaano dhagax dhigga maaragtay masaajidkii shiiqana Sheekh Cali Maye, inaan maaragtay goobjoog ka ahaano ayaa sharaf noo ah. Maxaa la yidhaha hato arrintaasna waxaan uga mahad celinaynaa maaragtay rabbigii nala soo kulansiiyey oo na keenaa halkan ayaan maaragtay mahad uga celinaynaa. Siyaaradu si fiican u socotaa, laakiin waxaan rabaa laba kelmadood inaan ka idhaahdo masaajidka iyo dhismihiisa. Masaajidku waa qadiim. Shiiqani Sheekh Cali Maye masaajidkii uu ku magacawnaa weeyaan. Dhibaato tiro badan iyo burbur ayaa ka muuqda. Shiiqu wuxuu ahaa faynuustii magaaladan iyo faynuustii wuxuu ahaa nalkii wuxuu ahaa Soomaaliya. Aqwaani marka waxa weeyaan aan marada dhexda ku xiranno, masaajidka aan u kacno, aynu maaragtay meel miyi iyo magaalo iyo dibad meel kastoo aynu joogno aynu isgaarsiino. Waa xil wadana saaran, aan masaajidka dhisno oo aan u kacno oo aan qurxinno.
Qof walboo dunida joogo, gacladiisii meel walba joog, ka qayb qaado masjidkan dhismadiisi. Limaada? Ilaahay gurigiisi waaye. Qof walba waxaa wanaagsan wax haddaa ku darsanaysa sadaqatuljaariya waaye, ilal abaduu kuu sii soconaa. Qof walba waxaan dhahaa, adduunyada hadda aadna aragtaan, meel aad naga aragtaan, masjidkan ha lagu tartamo. Limaada? Masjidkan intifaac badan ayuu lahaa. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi isagoo ka sheekeenaya sida Abubakar radia Allahu canh, wuxuu dhahay: "Abubakrin kalgayti aynamaa waqaca nafaca." Abubakar haddaad aragtaan waa sida madarka camal. Masjidkan sidaasuu ahaa, intifaaca ka baxay wax la koobi kara ma ahayn. Culamaa uddiin, mashaayikiin, mucalimiin, aqoon-yahaan badan ayaa ka soo baxday. Jaamacad xataa looma baahnaynin, jaamacad u ahaa masjidkan.
Inta khayrka jecel oo dhan waa fursad ay haystaan oo taariikhi ah, khusuusan dadkii sheekhii cilmigiisii iyo dariiqadiisii ku intifaacayna waajib gaaraha ka saaran. Insha Allahu tacaala dhexda xiranno, dal iyo dibad aan isgaarsiino insha Allah. Waxaan rajaynaynaa sanadan sanadeeda intaan la gaarin ziyaaradan ziyaaradeeda, insha Allahu tacaala masjidkoo sida loo takhdiidiyey u dhisan insha Allahu tacaala aan rajaynaynaa. Ilaahayna sidaas ha noo ahaysiiyo.
Mahadlaha Ilaah u sugan, hala kaalmeeyo masaajidka, haloo hirgemo. Wax ninkii dhagax keeni karo, ninkii nuuriya keeni karo, ninkii oo shamaanda keeni karo, annaga lacag ma sheegina, wax qof kasta wax keeni karo keeno.
Masaajidkan shalaanta mal dhisin, shalaantan mal dhisin. Shiiqiin badnaa ku baxeen, Shaah Yuusufaa ku baxay, Xaaji Maxamedaa ku baxay, dad badan oo koobmaynin ay ku baxeen. Hadda anakaa ku herni, owlaadii aan nahay, annagan waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala dadkii naga dambeeyey ikan sidii anak u hayn ikan u hayaan.
Annaga maanta waxaan ku faraxsanahay Oo Ilaahayna waafajiyey lama ziyaaradii ay Sheekh Cali Maye weligeed aan saan loogu soo bixin oo maanta loogu soo baxay. Midda labaad oo ah masjidka dhismadiisa aan la filihaynin. Masjidkan wuxuu ahaa masjid qadiim ah. Masjidkan wuxuu ahaa masjid oo yacni mashaa'ikhda ka soo hadashay. Anigana ka maamul ahaan waxaan u sheegaa inta islaamee meeshaan timiday, khaas ahaan reer Marka, waxaan leeyahay guntigiina xirta. Wax badan waa soo suubiseen masjid ah, waa soo dhisteen khayraad ah. Maanta meeshii aan ku faani lahayn waaye, annaga aan hortagi, aan horjoog aan ka ahaan lahayn.
Sheekh Cali Maye waa ujeediin mudda ay saan tahay. Marka waxaa la raba markas in la sameeyo, markas in la sameeyo. Waxaa la dhihi jiray ziyaara Sheekh Cali Maye aa lagu toosinaa, barka ehelkaa imaanayaan aan leeyahay. Marka khayr badan Allah idin siiyo dadki imaadaan. Masaajid xaaladiis waa kana, nin fadhiisanayo male, xayaraadta badnaa, nin walba wuxuu ku darsan karo alaa qadri taaqa waaye.
Waxaa halkan iskugu yimaaday Aali Axmed iyo Aali Qaadiriya. Waxaa la rabaa in masaajidkii macruufka ahaa sheekhana Sheekh Cali Maye dhagax dhigiisii waaye. Meel wax lagu bixiyo meesha ugu khayr badanna beydka Ilaahay waaye. Marka muxsiniinta dal iyo dibad inta joogto waxaan ka codsanaynaa inay masaajidkaas Rabbi dhismihiisii ay ka soo qayb qaataan. Ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karaa Alla agtiis looga helaa.
Nagu xoreeyo, dembigeynana Allaha dhaafo, ziyaarada Saydiisha Cali Mayana Allaha naga aqbalo. Waxaa waaye galabta munaasabadu waa sida shiikhaygi Sheekh Cabdixakiin oo u sheegay, ziyaaradii Saydii shiikhayna Sheekh Cali Maye iyo munaasabad lagu soo beegay oo masaajidka dhismihiisa ah. Masaajidka dhismihiisu wuxuu marti u yahay muslimiinta dhan oo marti u yahay inay u istaagaan masaajidkii Saydii Sheekh Cali Maye oy dhisaan, khaasatan Ahlusunna Waljamaaca, khaasatan gobolka Shabeellada Hoose, heer Marko. Fadhiga ha laga kaco, masaajidka Saydii Sheekh Cali Maye aan ku tartanno, aana dhisanno biidni Illaahi alkariim. Waddanka hadda nabad waaye, wax dhiba ma jiraan. Masaajidka dhammaantayna annaga insha Allahu tacaala ergadaas Xamarna waa gaarsiihaynaa, ahlu dariiqo waa gaarsiihaynaa. Idinkana heer Markow isgaarsiiya, xoogga iska soo gooya, masaajidkana aan dhisanno insha Allahu tacaala. Madaraso waxaa ka soo bixi jiray xer badan oo badan badan oo diinka ku bara jiraan. Haddana insha Allahu tacala sidiyaa loogu bara. Hadduu masaajid laba daqa weyn noo naqdo, sidiyaa looga soo baxaa warshada diinka oo waxaa jira haddana waa noo ahaa.
Sheekh Caliyu Lmisbaax waa sheekhu dariiqa kulli. Insha Allah masaajidkiisa dhismihiisa aan u joognaa maantana, dhagax dhigii waaye. Insha Allah masaajidkina waa la duminaa, dhulkaa la dhigaa, Ilaahay hadduu idmo. Insha Allah sanadkan sanadkiis Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa masaajidka oo dhisan inaan ziyaartaan ku qaban, Ilaahay hadduu idmo. Insha Allah meel walba ahlu dariiqa ay joogaan, muxsiniinta ay joogaan, masaajidka inay ka qayb qaataan biidni Illahi alkariim, insha Allah.
Aways Muumin Xasan Aways Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.